Qisooyinka igu cajiibsanayd ee isoo martay waxaa kow ka ahaa gabar mar allaale markaan Qur-aanka ku bilaabo xab sidii neef axala bururin haya xab uu ka fakanayo, oo beeshin aan u dhigi, oo laga yaaba beeshinka intaan Qur-aanka ku akhrinayo inay buuxiso. Qur-aankii markaan ka joojiyana uu halkaa ku istaagahayo. In allaale iyo inta Qur-aanka aan ku akhrinhayo waxaa weeyaan neefka xoolaha ah ama markii ay dhalahayaan waxa xabbururiska la yidhaahdo xab oo ka soo horma saasoo kaleeto ayaa ka iman jiray. Dadka kaleeto o dhan marka waan ka qariyey, keligeed baan marka ku akhrin jiray.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada adduunka meel kastood ka joogtaan, jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalahayow, aantan dambe saad ogeedeen waxaan ku guda jirnay barnaamijkii aan ugu magac darnay Su-aalaha iyo Safiirka. Maantay waxaa inoo suuro gashay oo aan gacanta ku haynaa walaalkeen al ustaad Doctor Yuusuf Sheekh Maxamed Digaale Xoogweyn. Ustaad, marka hore soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Maantay ustaadka waxaan ka wareysan rabnaa, maadaama in badan 30 sano wax ka badan uu ku jiray cilaajka iyo dadka si loo qur-aan saaro iyo si dadka jimanka looga daaweeye xanuunada dadka ku dhacay dabiiciga si dadka looga daaweeye, maadaama 30 sano uu ku guda jiray, waxaan rabnaa in aan ustaadka ka wareysano waxyaabihii ugu yaabka badnaa noloshiisa ama intuu kusoo jiray barnaamijyadan cilaajka ah, inuu inooga warramo qisooyinkii dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee soo maray. Adinkaa qosli doona, laakiin xoogaa bal iska dul qaata intii suuragala. Allah ku barakeeyo ustaad, soo dhowow.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Aad baa u mahadsan tahay.
Goortaa bilowdana nooga bilaaw.
Baaraka Allahu fiik, aad baa u mahadsan tahay. Horta wixii koobaad ee ugu bilaabay oo inaan ka fannigan inaan xil iska saaro sababta igu ahaa, 92-dii dhammaadkeedii baan gabadh qur-aan saaray annagoo fara badan oo wadaada ah. Gabadhii markaan qur-aan saaray, jinkii baa gabadhii ka dhex hadlay. Intanadii qur-aanka saaraysayna dad yar maanan ahayn, waxaan ahayn ugu yaraan dhowr iyo 20 qof baan ahayn. Gabadhii markuu jinkii ka dhex hadlay, wuxuu sheegtay jinkii inuu yahay gabadha walaalkeed. Ninkaygan wuxuu yidhi idinla hadlahaya oo jinka ah, waxaan ahay gabadha walaalkeed oo nala jooga. Macluumaadka markaa dadkii wadaadada ahaa ee qur-aanka gabadha ku akrinaya ay hayeen ee ku saabsanaa xanuunada jimanka aad bay u yaraayeen. Wiilkii baa la isku majiiray oo waxaa la yidhi ninkan walaashii ku jira waxaa weeye waaba yacna in loo gacan qaado oo lala dagaalamo. Wiilkii qarka u fuuray, waan ka celiyey. Nin kaleeto ila joogay asagana hadda wuxuu jiraa waddanka loo yaqaano Maraykanku jiraa. Asaga naftiisu inuu dagaal lagu qaado wiilka wuu rabay, laakiin inay arrintu sidaa u dhacdo ma uunan doonaynin. Waan ka hor istaagnay, isagiina waa igu caawiyey. Dadkii waan la hadlo, waxaan ku yidhi war bini aadan bini aadan ma geli karo, akhtaada la galo ayay ka mid tahay ee la gelahayo. Bini aadam bini aadan ma geli karo. Waxa hadlahaya waa shaytaan, shaytaanna waa beenaale. Ilaahay baa inoo sheegay, warkiisa lama dhegaysan karo. Wiilkanna walaashii ma geli karo, bini aadna ima geli karo asagoo anna asaga ma geli karo. Bini aadamkuna tashakul intuu sameeyo qof ma geli karo, ee isdejiyaan ku idhi. Maalinkaasaa waxaan go-aan ku qaatay, maadaama ay jiraan dad badan oo culimo ah oo fanniga xadiidka yaqaana, kuwo fiqiga yaqaana, kuwa tafsiirka yaqaana, kuwa luuqada iyo culumteeda garanaya, ninba uu fanni ku fiican yahay, in bal aan dhinacan aan ku sameeyo daraaso iyo muxuu ahaa inaan dabagalo inaan ku sameeyo. Laakiin markaas 92-dii bay ahayd oo ma banbixin, laakiin waxaan ku sameeyey kolba markay isoo igu soo aado unbaan maaragtay qaban jiray, laakiin kama shaqaynaynin oo shaqo aan ka shaqeeyo ima ahayn, laakiin cilmiyan waan u daraasaynayey, xaaladda ila kulantana waan la tacaamulayey.
Heer markii dambe aan ugu imaaday Nairobi Shariif Cabdinuur oon ka waraystay, asaguna uu duruus badan ka bixiyey oo ku saabsan xanuunkii. Kadibna anigii naftaydii aan sii dhex galay. Intaa marka waa bilowgii iyo sidii arrinta aan igu kaliftay inaan kasii shaqeeyo. Laakiin inaan toos uga shaqeeyo oon u banbaxo waxaa sabab iigu ahaa Sheekh Xasaan Xuseen Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Asagaa sabab iigu ahaa. Intii ka horeysay xoog ogama shaqaynaynin, laakiin isagaa sabab iigu ahaa, Ilaahay idamkiisa. Nin kale oo ay labadanada baa walaalo tahay, isagana Cabdiqani la yidhaahdo, isaguna sababta raggii igu riixay buu ka mid ahaa markaan u sheegay arrinta uu Sheekh Xasaan iisoo bandhigay. Kadibna marka sidaasaan hawshii ooga shaqeeyey oon oogu jiray. Aad baa u mahadsan tahay. Ilaa yowmina haadana waan ka shaqeeyaa, inkastoo hadda uunan cilaaj ii furayn, laakiin haddana wixii karaankayga ah oo khayra waan ka geystaa. Soo dhawow, aad baa u mahadsan tahay.
Allah ku barakeeyo, ustaad. Marka waxaan kaa rabnaa intaas oo waqti aa kusoo jirtay oo barnaamijyadaas aa kasoo shaqeynaysay, waa 92-gii ilaa al-aana waa ka shaqeysaa, ustaadi. Marka waxaan rabnaa ilaa wax kasta markuu qof ku jiro waxay leeyihin waxyaabo lala yaabo, waxyaabo oo waxay leeyihiin farxad ah, waxyaabo adig ku murug gelinaya. Intaasoo qof oo xanuunsanaa kuu imaatay, marka maxaa kugu yaab badnaa, maxaa kugu dhib badnaa, maxaase la yaabtay qofkii kugu yimid ee kugu dhib badnaa ama xanuunkiisa aada la yaabtay kuu ahaa? Soo dhawow.
Baaraka Allahu fiika. Waxaan u malaynayaa waxyaalihii intaan ka shaqaynhayay fanniga isoo maray ee ku saabsanaa axwaasha jinka, haddaan qori lahaa ama aan duubi lahaa, waxaan u malay inuu noqon lahaa bugaagta loogu jecel yahay, aadka loo akhristo ama aadka loo daawado inuu noqon lahaa baan filaya, laakiin Ilaahay ma qadarin. Tan kale, waxyaalaha na soo dhex maray intii aan jinka calaajka ku jiray, dadkii xanuunsanaa ee xanuunada jimanka qabay ee isoo maray xaaladahoodii hadda haddaan ka waramo, waxaa laga yaabaa caamka dadka badankooda dhaafe, xataa dadka khaaska ah oo culimada ah oo diinta wax ka garanaysa inay dhahaan Yuusuf Xoogweyne waxa uu sheegahayo wax dhici kara ma aha, waa been, oo ay dhahaan la ituhmo oo la yidhaahdo wadaadkii wuu uun maaragtay wuu iska fakaday ayaan ka baqahaya. Laakiin haddaan xasuusto ama aan ka soo qaato kumanaankii cajaa'ibta ahaa ee iga soo martay xanuunkan jimanka, oo runtii baahi aad u joogta oo ummaddiina baahideedii ay u qabto, dadka cilmiga u leh ee kala saari kara cudurrada bini aadamka ku dhacana maanta ay yar yihiin, oo ay yar tahay qof kala saari kara amraadda ruuxiga ah ee ka imaata dhinaca jinka iyo amraadda ruuxiga ah, amraadda nafsiga ah ee ka imaata cudurrada badanka bini aadamka ku dhaca, ee ay yar yihiin maanta dadka kala garan kara oo u kala xaqsiin kara ay aad u yar yihiin, oon dhihi karo ee dulmi aad u weyn oo fara badan ayaa ka jira dhinacaas markii la yidhaahdo. Dad badan oo u baahnaa in la qur'aan saarana isbitaaladay joogaan, kuwo badan oo u baahnaa in isbitaallada la geeyana meelaha cilaajkay joogaan. Ee hadda cudur kastana wuxuu u baahan yahay dawadiisii, idaa waafaqa dawaau daa shufiya biidni illah. Marka waxyaalaha hadda haddaan qaarka ugu badan haddaan ka sheekeeyo, naftaydaaba la tuhmiyo, anigiibaa waxaan noqonayaa qof mutaham baan noqonaya. Yacni xaqaa'iqdii aan ka soo maray haddaan dabco inaan maanta ka sheekeeyo, waxaa macquul ah rag badan oo maanta laga yaabo inay isleeyihiin Yuusuf Xoogweyne ugu yaraan khayr baan ku tuhmaynaa, inay isdhahaan wadaadkii ugu waashay oo jinku ka shaqaynaya iyo wixii baa maanka ka galay, inay dhahaan baan ka baqaya. Waad ifaantaan umalay. Hal iyo laba haddaan soo qaato oo aan anoo is ilaalinaya aan hal iyo laba iyo saddex soo qaato, qisooyinka igu cajiibsanayd ee isoo martay waxaa kow ka ahaa gabar mar allaale markaan qur-aanka ku bilaabo xab sidii neef axala bururin haya xab uu ka fakanayo, oo beeshin aan u dhigi, oo laga yaaba beeshinka intaan qur-aanka ku akhrinayo inay buuxiso. Qur-aankii markaan ka joojiyana uu halkaa ku istaagahayo. In allaale iyo inta qur-aanka aan ku akrinhayo waxaa weeyaan neefka xoolaha ah ama markii ay dhalahayaan waxa xabbururiska la yidhaahdo xab oo ka soo horma saasoo kaleeto ayaa ka iman jiray. Dadka kaleeto dhan marka waan ka qariyey, keligeed baan marka ku akrin jiray, walaalkeed baa soo raaci jiray.
Marka aan dadka kale Qur-aanka saarahayo ma aanan saari jirin ee isla jooga, ayada gooni baan u saari jiray, walaalkeed baa soo raaci jiray. Beeshin baan u dhigaynaa markaan Qur-aanka ku bilaabo. Mar allaale markii ay Qur-aanka aan joojiyana, xabkii qulqulahayay waa ka joogsanaya. Pointiga labaad oo cajiibka ahaa oo yacni isagana isoo maray oo markaan damco inaan ka sheekeeyo, asagana runtii laga yaabo aniga naftayda kolkuu iiga sheekeynayay ninka odayga ah, aan in badan oo ka mida ay igu adkayd, laakiin aan muxuu ahaa aan u rumeeyey. Nin odaya baa ii imaaday, wuxuu ka imaaday waddanka Tanzania la yidhaahdo. Waa raggii Soomaaliyeed iyagoo dhalinyaraha waddankaa tegey, ku koray, ku bartay, nin weynna ah oo waddankiina tegi jiray, hantiilo ku ahaa waddankaa joogi jiray. Wuu ii imaaday, wuxuu yidhi: "Yuusuf," ninka la yidhahdo Yuusuf Xoogweyne, soo adiga ma aha? Haa. Wuxuu yidhi: "Adeerow, nin waxaan ahay ciidan baa i degan, nimanka jimanka la dhaho ayaa waxaan u ahay saldhig, waxaan ahay goob saldhigga ciidamada cirka, waxaan ahay saldhigga ciidamada badda, waxaan ahay saldhigga ciidamada muxuu ahaa taangiyada. Saddexdaa qayboodba korkayga ama aniga dushayday ku leeyihiin garoomo ay maaragtay ka duulaan oo ay ka shaqeeyaan bay ku leeyihiin. Kolkay qolada ciidamada cirka diyaaradahoodu ka cahayaan, kuwa maraakiibtu maaragtay hoos bay iiga soo degaan. Qaybtan taangiyadu markay hawshooda qabsanayaanna, kuwan diyaaradaha iyagana hoos iiga soo dega. Waxaan kuugu imid inaad ii ciidanto ayaan kuugu imaaday, oo dhibaatadaas iyada ah wixii Ilaahay kaa karansiiyo inaad iga daweyso oo iga quraan saarto." Marka waxaan ku yidhi: "Adeerow, de Ilaahay baa dawada haya. Hal qof oo intaas oo hadda bini makhluuq ah korkiisa uma noqon karo muxuu ahaa waxaas oo dhan. Waa waxay maskaxda kaa geliyeen oo ay kugu rabaan inay kugu maankaaga ku qaataan ay ku qabsadaan. Adiga waxaasoo dhan intaad u kaadsato aan ku quraan saaro, Ilahay idamkiisa dawooyinna waa lagu siin, waana ku quraan saari. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in uu maaragtay uu kaa bogsiiyo, muxuu ahaa sidaas ku aqbalo, raalli ku ahaw." Wuxuu yidhi: "Adeerow, adoon aaminsanayn waxa korkayga saaran, hadda sidee Qur-aankaagii ii anfacahaya, anoo waxa inta aan kuu sheegahaya ay dhab tahay? Oday 60 iyo 70-kan hadda madaxa la sii gelahaya, Ilaahay salaadna iguma laha oo salaad kama tegin, soonna kama tegin, zinana kuma dhicin, dulmi nama dilna ma geysanin oo qof muslima ma dilin, un wax uun xoole iyo dhaqaale iyo ku saasaabsan hadda inaan dad isku yar waxaysanay waa laga yaabaa, laakiin ma ihi qof Ilaahay maaragtay la soo colaytamay. Been marka wax igu kalifahaya ma jiro, anoo intaas oo wax aan ogahay inay isaaran yihiin oo ciidamadaas oo dhan aan saldhig u ahay. Haddaadan wixiiba aaminsanayn, sidee Qur-aankaaga ii anfacaya?" Waxaan ku yidhi: "Waan ka soo fikirahayaa, 3 maalmood janis isi aan marka loojkaagii ku laabo 3 maalmood, anigana baanan soo fikiro, aan Ilaahay bal in sidaas inay macquul tahay aan maaragtay ka soo fikiro, anna aan kula qaato muxuu ahaa fikraddii. Janis isi." Waa yahay, laakiin galab kasta waan kaasoo kormeeri, bu yidhi, waan kusoo mari. Waa yahay. Saddexdii maalmood markay dhammaatay, go-aan waxaan ku gaadhay, wuxuu ii sheegay, maadaama oo aanan aniga been ku ogeyn, hiqa ahaan inaan u aqbalo, aan isagii u aqbalo, kadibna aan Qur-aan saaro. Ilaahayna waa bogsiiyey subxaanahu wa tacaala, cudurkii Ilaahay waa ka qaaday, wuu bogsaday. Wuxuu igu yidhi: "Waan bixi, waddankii baan tegi, meel," wuxuu yidhi, "Burco agteeda ah baan tegi." Kadibna wuxuu yidhi: "Xaj baan aadi, kolkaan soo xajiyo oon soo cumraysto, weliba haddaan fiise helo aan sanad xaramka soo joogo, baan kusoo mari doonaa." Sidii buu sameeyey, Ilaahayna waa u aqbalay wuxuu doonahayey. Waa isoo maray asagii oo bogsaday. Wuxuu igu yidhi: "Mar baa in yar xanuun yar igaga soo laabtay." Isagana markii aan Maka tegen, xaramka galay, baa isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala intii hadhayna Ilaahay i dhaafsiiyey. Sidii baan yaa muxuu ahaa isagana aan ku kala tagnay odaygaas isaga ah. Maca alasaf ma doonaynin inaan magaciisa iyo meesha reerihiisii iyo ilmihiisii iyo dadkiisii aan waraysto, sababtoy tahay waxaan rabay inaan Ilaahay ugu dacwoodo addoonkaas meesha fog iiga imaaday ee Ilaahay maaragtay ii soo miciinsaday. Anna Ilaahay baan ugu dacwoonayay. Marka inaan raadqaad ku yeesho Oo aan abaal iyo muxuu ahaa aan ka doono ma aanan doonaynin. Magaciisi xitaa ma xasuusto.